Waxa uu hakad ku yimiday dhismaha wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday dhisme, islamarkaasina uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maalgelinta wadadana ay leedahay wadanka Jarmalka, taasi oo bulshada ku dhaqan deegaanadan hoos yimaada gobolkan Gabiley ay u arkayeen inay sahli doonto isku socodka caasimada Somaliland iyo gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolkan Gabiley oo ay ku taalo magaalo ganacsiyeedii Somaliland ee Togwajaale. Haddaba waxaa maanta ka hadlay hakadkan ku yimiday wadadan dhismeegu socday ee laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabaydh gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh, oo xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in la dhammaystiro wadadaasi.
Wadadaasaa runtii ka mid a iminka ilaa 47-ka aan filayo inay ku dhammaatay, 49-ka meelaha ku joogsatay, oo runtii in ilaa Kala Baydh la gaadhsiiyo u baahan. Xukuumaddana aanu u soo jeedinayno, anoo magaca ku hadlaya dadka degaankana ka mida dhinac marka la eego, in wadadaa la dhammaystiro ilaa madaxweyne, ilaa xukuumad, wasaaradda gaadiidka, intaba runtii waa usoo jeedinayna in intaa dhiman runtii la dhammaystiro. Waayo gaadhigaa duceeyey buu yidhi sheekh nin, kolkaad iminka soo marto intaa Gebile iyo ilaa Hargeysa inta udhaxaysa, gaadhigaa ducaynaya, si dhib yar baad beertaadii iyo degaankaagii aad u iman karaysaa. Marka runtii horumar muuqdo ayaa ilaa wadadii waxaa lagu sameeyey, laydharkii hoose lagu sameeyey si accidentkii iyo wixii oo dhami u yaraado.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.